Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Munaas Channel, meelba adduunka ka joogtaan, inay wada caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddaa channelkeena ku cusubtaa, waxaan kaa codsanaa subscribe noo saarto, sidoo kalena aa muuqaalka like noo saarto. Ha ilaawin inaad gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo oo kuugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad aa mahadsantihiin walaalaha cusub ee nagu soo biiray, waa arkay ee soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Gacmo furniyo qalbi saafiyo idin jecel kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiina, gabadha waa gabadhiina, gurigana waa gurigiina. Ismartiyeenina koobkiina shaaxa, koobkiina biyaha soo qaata, soo dhawaada idin leeyahay. Aad iyo aad aan umahadsantihiin dhammaantiina idinkoo isku wada duuban. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Mar walba mahadcelintiina inta kuma soo koobi karo. Aad iyo aad aan umahadsantihiina idin leeyahay. Walaalahay quruxda badan leh, maanta qiso cusub ayaa idin wadaa. Qisadeeni inta aan u gudagelin, marka hore aan ku salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Walaalahay quruxda badan, waxaa idinka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaa muuqaalka ii share gareysaan, like-na ii saartaan, si dad badan ama meelo fogfog oo muuqaalkii noogu gaaray. Intaasna waa codsi, anigana dhiirigelin ayay ii tahay, adigana waxba kaama dhibeyso, waa wax yar oo farta aa ku samaysay lawaa. Insha Allah anigana waa kaaga mahadcelinaya, waana ku farxaya. Qisadeena maanta waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Xaliimo. Xaliimo aniga ayaa ugu magac daray. Xaliimo waxay ahayd gabar dhalinyaraha oo aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale Xaliimo waxay kasoo jeeday famil xaaladooda iska ah xaaladaha dadka waxay u kala baxaan xaalad hoose, xaalad dhexe iyo xaalad sare. Marka Xaliimo waxay ahayd dadka ku noolaa xaaladda dhexe ayay ahayd, xoogaa xaalada hoose yarroonayeen. Xaliimo marka waxay ahayd, saa hor idinkugu sheegay, gabar aad iyo aad u qurux badan, joog iyo jamaal Ilaah subxaana watacaala isugu daray. Qof walba oo dhalinyaro ahna uu jeclaysanayo, uu damcayo ayay ahayd. Marka waxaa jiray wiil ayada ilmo adeer ay yihiin, hooyadiisaba asaga oo aad iyo aad u yaro muluqa ay dhinteen. Kadibna noloshiisii waxaa ka faala qaaday Xaliimo aabeed. Wiilkan asagana sidoo kaleento waxaa ugu magac dareynaa Faarax, maadaama ay Soomaalida u badan yihiin markii gabdhaha la dacaayadeynayo ama wax la dhahayo Xaliimooyinka Faaraxyaasha in la dhahayo. Sidoo kale marka wiilka waxaa ugu magac dareynaa Faarax, laakiin magacyadooda asliga ma ahan. Faarax hooyadiisii aabihiisii geeridoodii kadib adeerkiis ayaa soo korsaday. Adeerkana marka aad iyo aad u jeclaa wiilkan Faarax ah, wiilashiisa asaga uu dhalay iyo ilmihiisana aad iyo aad uga jeclaa, aad iyo aad ayuuna uga soo dhawa, ku kalsoonaa, saaxiibo ka dhigtay. Wuxuu ahaa qof adeerkiisa mar walba ku sirqarsanaya, xogtiisa wax walba u sheegi jira ayuu ahaa. Marka waxaa dhacday dadkan in lasoo wada weynaaday. Wiilkan Faarax ah wuxuu ahaa garab buuxo ayuu u ahaa familka Xaliimo, khaasatan weliba aabaheeda. Wuu garab taagnaa, wuu shaqayn jiray. Haddii xitaa adeerkiis uu xanuunsan yahay, wuxuu ahaa mid aanan ka garab kicin oo maalinkaas aan shaqo aadin, oo aad iyo aad uga murgayo heerka yacni uu jecel yahay adeerkiisa. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a wiilka Faarax ahaa in adeerkiisa uu ka codsaday gabadhan Xaliimo ah in la siiyo, maadaama ay tahay gabar aad iyo aad u qurux badan ee dhalinyarada oo dhanna ay jecel yihiin. Marka wuxuu dhahay, "Adeer, waxaan rabaa gabadhan walaashay ah inaa isiiso." Adeerkii gabadhii Xaliimaheeda uu sheegay arrintii. Wuxuu dhahay, "Wiilkan in adeerka ah ku jecel, wiilkan waa wiil aan soo tarbiyeeyey, aan soo koriyey, oo akhlaaq iyo tarbiyo intaba aan isugu daray, oo mas-uul ah oo akhyaar ah oo degan. Maanta nin ka fiicanna ma helaysid. Wiilka adeerka ah ayaan ku siiyey, ee maxaa ka qabtaa?" Gabadha Xaliimaheed waxay tiri, "Waayaha aabbo, waxba kama qabo, waana ku faraxsanahay wiilka adeerkay ah. Maanta nin iiga fiican amaba nin maanta iga mudan inuu i guursado haba yaraatee ma jirto." Marka sidii ayaa waxaa ku dhacday in wiilkii Faaraxa ay gabadhi Xaliime ahayd ay isku soo wada dhawaadaan, maadaama shalayto sida walaalo oo kaleento yacni ay u wada noolaayeen, oo ayadana ay markaas ay ka dhiganaysay walaalkeed oo kale, asagana walaashiisa oo kale. Laakiinse jaceylka dhankiisa uu aad iyo aad xoog uga ahaa, maadaama uu yacni gabadhii codsaday, la siiyey, jaceylkiina u sheegtay. Meesha waxaa ka bilaabday in labadoodii xiriirkoodii markaas uu soo kabco, ay labada dhinacba ay iskala wadaan. Sidaas ahaataba uu waqtigii iskuro ayaa waxaa dhacday in wiilkii Faarax ahaa uu dhahay, "Gabadhan waxaa rabaa," maadaama dhowr sannadood, adiga ilaa ay ugu yaraan 3 sannadood ay isla socdeen, wuxuu dhahay, "Gabadhi waxaa rabaa in aan yacni sanad kadib aan guursado oo aan guri geysto. Waxaan rabaa gurigii la dejin lahaa, alaabtii la dhigi lahaa, arooskii iyo waxyaabahaas oo dhan." Wuxuu dhahay, "Inaan hadda sii tabaabasheysto oo aan sii diyaarsado ayaa u baahanahay."
Adeerkiina wuxuu dhahay, anigaa gabadha kula guurinayo, anigaa ku garab istaagayo. Laakiinse Faarax wuxuu ahaa, maasha Allah, wiil karmeed, nin karmeed ayuu ahaa. Wuxuu dhahay, adeer, aniga ma raba inaa culeys iyo waxyaabo markaas adiga dhibaato kuga ah in aad dusha kaa saara ma rabo. Anigaa maxay ahayto gabadhaan guursanaayo, anigaana wax allaala waxay u baahan tahay u sameynaayo, ducana aniga ayaa bixinayo, dhahay. Adeerkii wuxuu dhahay, waayahay, haddii aa wax u baahan tahay mar walba waxaa ahay garabkaaga. Sidii ayuu wiilkii Faarax ahaa ku bilaabay arooskii iyo diyaarintiisii. Marka ugu horeysay alaabihii iyo dalabii in loo sameeyo ayuu bilaabay. Waxayna ku qaadatay adi muddo sanad iyo jajab inta uu isdiyaarinaya. Yani intaas wuxuu isleeyahay guri qurux badan oo gabadha Xaliimo quruxda badan leh oo dhaymanka ah u qalmo, alaab u qalanto, aroos u qalmo u samee ayuu dhahay. Sanad iyo samti ayay sii maraysay. Waxaa dhacday mar kaliya gabadhii arooskeedii lasoo qabanqaabiyey, hayo maalin heblaayo ayaa la dhigi doonaa arooska. Waxaa dhacday gabadhii muddadii arooska inta aan la gaarin ka hor in la waayaybo, meel ay ka baxday jaan iyo cirib in la waayay. Meel walbaa laga raadiyey, malaho. Telefoon ee xilligaas wada telefoonkeedii la wacay, malaho, wax aqbaar malaho. Gabadhii maxaa ku dhacwaay? Gabadhii yaa rabaa marka inaa idinkaga sheekeeyo sababta ay u baxday iyo sababta keentay. Gabadhaasaa horeyda kugu sheegay, gabar waxay ahayd aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kaleeta waxay isticmaali jirtay social media ama baraha bulshada qeybo ka tirsan ayay isticmaali jirtay. Gabadhaa waxay isbarteen muddada wiilkan uu ku tala jiray, uu xooga saarayay gabadhan sida uu u guursan lahaa, arooskii qabanqaabintiisii, gurigiisa u dhigi lahaa oo asaga ku mashquulsanaa, ayaa gabadhan waxaa dhacday in ay wiil iska bartaan. Aaladaha Soomaalida ay isticmaalaan mid kamid a ayay iska barteen. Wiilkan wuxuu ahaa wiil ku noolaa qurbaha ayuu ku noolaa. Waa la wada sheekeystay, xiriir ayaa dhexmaray, waa la iska helay. Xiriirkii kadib waxaa dhacday in markaan sawiro laysku soo dirdiraayo. Gabadhii marka Xaliime ahayd, wiilkii ee dambo ay qadka ka baratay ayaa waxay u dirtay sawiradeedii. Gabadha marka waxay ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan, sidoo kaleetana labisna qurux badan. Yacni labisyada qaar ma heli karneed, laakiinse waxay ahayd gabar asxaab leh, asxaabteeday kasoo qaadanaysaa dharkaas quruxda badan leh, dahabka oo kaleeto, waxyaabahaas oo dhan way isku sawir jirtay ahayd, way u diri jirtay. Wiilkii gabadhii wuu la indha daraandaray. Inta xiriirkoodii oo socday wuxuu ahaa mid asaga naftarkiisa lacago usoo diri jiray, waxyaabo ay shopping ku sameysanayso, waxyaabo markaas isqurxin ay ku sameysanayso, dhar ay ku gadanayso. Gabadhii Ilaah ayaaba jamal kheyr qabo u furay. Waalidkii kama warhaayaan, wiilkii Faarax ahaana arrintaas maba ka warhaayo. Wuxuu isleeyahay gabaraa ku joogtaa, gabaraa lagu siiyey oo arooskeedii diyaari ayuu isleeyahay. Naagtaana nin kale baratay, ninkaasna ay baratay, asagana gabadhii qarash uu soo gelinayaa, wuu jeclaaday, wuu ka helay. Ayadana sidoo kaleeta midkan dambo ayayba jeclaataybo, ayada oo markaas yani jeceylkeeda aniga waxaa isdhihi karaa in yani uu ahaa lacag. Maxaa yeelay hadduusan ahaan lahayn lacag, wiilka walaalkeeda oo ina adeerkeed ah ayaa jeclaa. Yani jecelna jecel ma dhaamo qoftaas. Yani ana waxaa isdhihi lahaa inay interest ku ahayd markaas lacagta. Waxaa dhacday calaa itixaal in gabadhii iyo wiilkii markii ay wada sheekeysteen kadib uu dhahay, waa kaa helo walaalay, aniga waxaa rabaa inaa waalidkaaga kaa soo doonto oo aan imaado oo aan ku guursado, ka warna arrintaas? Markaas arrinteedii u sheegtay, waxay dhahday, aniga wiila ilma adeernahaa leysii, wiilkaasaana la rabaa in laygu daro, arooskeygiina waxaa laga yaabaa muddooyinka soo socdo in la dhigo. Marka waxay dhahday, anigana raali kuma ahayn, aabahe ay arrintaas ka socota. Hadda haddii aan dhaho aabo nin kale ayaan jeclahay, ninkaasaa jira, haddii aan dhaho, waxaa laga yaabaa in arooskeygiiba uu soo dedejiyo uuna ii diido inaa ani adiga isguursano. Wiilka wuxuu dhahay, yani arrintaas aad iyo aada uga xumaay, maxaa sameynaa, maxaa xal ah, maxaa qaban karnaa? Markaasaa waxay ku tiray, hal xal kaliya ayaa noo furan. Waxay dhahday, aniga Soomaaliya oo dhan waan kasoo baxaa, waxaa imaanaya tir Kenya ayaa imaanaa, Nairobi waaye ama Kenya meelahaas kule anima aqaano magaalada eed, laakiinse Kenya ayay dhahday ayaa imaanaa. Kadib waxay tiri, adigana soo dhoof, meesha imaaw, meesha isku meersanaynaa, meesha isku guursanaynaa, meeshaasaa joogeynaa. Wiilka wuxuu dhaha, waayahay, waa arrin aad iyo aad u fiican waayo dhahay. Wiilka ayay wareysatay, familkaaga, walaalahaaga, yacni waalid ma leedahay? Wiilka wuxuu dhaha, aniga madi ayaan ahay, hooyii aabo way dhinteen uu dhaha, aniga oo yaryaray dhinteen. Sidoo kaleetana aabahe madi ayuu ahaa. Yani wax familkeyga ah oo maanta ah isleeyahay Dadkaas ayaa jira, ma jirto. Aniga keligey ayaa family isku ah, aniga keligey ayaa qof isku ah. Waxaana rabaa u dhaha markii aa ku guursada kadib in, maxay hayto, isla markiiba muddo 6 bilood ah hore ah kugu tago. Gabadhii waxaa ku dhaha farxadeedii way islabalaabtay. Waxay dhahdaa, ani maadaama aan waalidkayga kasoo baxsanayo, makugu xujeynayo inaa aroos weyn ah ii dhigto, inaa hool ii kireyso, inaa balaayo iga dhigto marabi ii tira. Aniga waxaan u baahanahay inaa meherkeyga isiisay. Meherka waxay sheegatay dahab ayay sheegatay oo adiga aad iyo aad u badanay sheegatay. Meherkeyga kaas waa ayay dhahday. Sidoo kaleentana waxay dhahday, guri waxaan rabaa, ay tiri, oo qurux badan oo isku go-an oo yacni keligay aan apartmento oo kaale iska arag oo VIP ayaan rabaa, ay tiri. Codsigayga labaad kaas waa, ay tiri. Aan hadda maku dhahayay tiri family aan leeyahay oo familkeyga lacag u dir. Familkeyga markaa isguursana kadib ee muddo kasoo wareegata aan arooskeena u sheegaynaa. Xilligaasna way ku qasbanaanayaan in ay arrinta qaataan, maadaama ay tahay arrinta arrin yacni hore u dhacday, aan waxna laga qaban karin. La dhaho waa ilmihii qalad ay galeen, qaladkoodii yaana lagu sii, maxay ahayto, adkeenin, hala iska cafiyo, anagana waa iska soo hooyanayna. Yacni sida ay ayada iyo ninkaan iska dhaadhiciyaan waaye. Waayuhuu dhahay wiilka, wuxuu dhahay marka hore anaa soo dhoofayo oo imaanayo Kenya, gurigii iyo afaari iyo waxyaabahaas oo dhan ayaan diyaarinaa. Kadibna wuxuu dhahay waa soo baxaysaa, maalinkaa imaatid kadib waa ismeersanaynaa, kadibna gurigeena ayaa si toos u aadaynaa. Sidii ayaa lagu wada ballamay. Abaahile marka waxaa soo dhawaaday ahayd muddadii taa hore idin sheegayay arooskeedii oo wiilkii Faaraxa ay isguursanayeen. Way soo baxsatay, lacagta ay kusoo baxdayna asaga ayaa usoo diray. Sidii ayay ku imaatay Kenya, asagaa airport kusoo dhaweeyey, wuu soo waday. Markii uu saas soo wado, waxaa jira marka wiil asaga maalinkaas ay isla socdeen oo isla soo dhaweeyeen, sidoo kaleentana kamid ahaa dadkii markaas gabadhan ku mehrinayay ayay ahaayeen. Gabadha marka ayada nimankii mehrinayay ma arkin, halkaas wiil keliya ayay ka aragtay. Gabadhi sidii ayaa lagu meheriyey. Waxay dhahday walaayadeedana waxaa u dhibtay, dhahda aniga shaqa u dhibtay oo ayadoo waalidkeedii ay joogaan, walaalaheed, aabaheed waay, ayaa waxay dhahday walaayadeeda sheeqa ayaa u dhibtay. Gabadha sidii ayaa lagu meheriyey meherkii. Kadibna waa lasoo waday, bukiyeeriyaa la geeyey, waa lasoo qurxiyey, waa loo soo cilaan saaray, kaale iska aragaa laga dhigay. Kadibna gurigeedii la keenay. Guriga markay aragtay gabadha waxaa ku dhacay indha daraan daraa ku dhacay. Guri aad iyo aad u qurux badan oo kaale iska arag oo maasha Allah tabaaraka Allah ah ayaa gabadhii la dejiyey. Kadibna wuxuu dhahaa, ana waxaa rabaa muddo bilooyin ah inaan kula joogo, yacni ugu badnaan ilaa iyo 6 bilood ayaa rabaa. Xilligaasna waxay dhahday xilli wuxuu ahaa wadamadan qurbaha uu qaboob uu ahaa, xilliyada barafyada ayuu ahaa iyo qaboobaha ka jiray. Wuxuu dhahaa marka 6daas bilood ayaa rabaa inta inaan joogo, inta ayaanu ku noolaaneynaa. Gabadhii waxay iska gashay nolol qurux badanoo qabowgeeda wax ay ku cunayso, layska wadaayo, bilowba ay isa soo dhaqayso, korka soo dhaqanayso, cilaanka soo saaranayso, timaha soo qurxinsanayso, kaale iska arka. Marka waxaa dhacday gabadhan in ninkii uu u gaday dahab markaas katiino iyo maxay ahayd faraanti iyo waxyaabahaas uu u gatiyey. Kadibna wuxuu dhahay, dahabkaaga oo meherka ahna gadaal ayaan kaa siinayaa. Marka waxaa jira dahab kale ee markaas ayada codsatay oo ay dhahday, dahab waaweyn ayaan rabaa maadaama aadan aroos iyo dhigin. Ninkii wuxuu dhahay, dahabkan iyo dahabka meherkaba waa lagu sameynaa, waxaana kaaga dalbuu dhahay Dubay ayaan kaaga dalbay, si khaas ah ayaa lagugu soo sameynaa, sida katiinada oo kaleento waxaa lagugu soo sameynaa magaceyga oo kale iyo magacaaga oo kaleento, midda maaragta gacanta lagu xirinayo oo kaleento waa lagu soo qurxinaa dhisaanyo markaas aniga aan daldalbay, yani dhisaanyo tusiyay gabadhii, dhisaanyadan ayaa lagaga soo sameynaa ayuu dhahay. Gabadhi waxaa ku dhahay farxadeedii kaale iska arag, nolol qurux badan, jawi qurux badan ayay ku jirta. Laakiinse jawigaas iyo noloshaas maxaa ka dambee doonaa waay, maxaase dhici doonaa? Walaaleyga quruxda badan leh, waxaa rajeynayaa in horta qaybtan inta aan kusoo gabagabeeyo. Insha Allah waxaa u sameyn doonaa part two, sababtoo ah gabadhan waxa ku dhici doono yacni wax yar ma ahan, iyo sababta ay ugu dhici doonto iyo waalidkeedii iyo afaarahaas oo dhan insha Allah iyadan waa idinkaga sheekeynaya. Haddii aa inta soo gaartay muuqaalka, waxaa kaa rajeynaya ama kaa codsanaya inaad muuqaalka like-ta noo saarto, videogana asxaabtaada noogu share gareyso. Haddaa nagu cusubtay, soo dhaw, subscribe saara channelka si video walba uu kugu soo dhaco amaba uu noqdo daawadaha ugu horeeyo. Intaan baartadan baartada xigta aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.